Gabadhani su'aal ayay isweydiisay. Maalin aanay cidina iman si ay u badbaadiso, maalin aanay jiri doonin fariin, wicitaan ama qof ku leh "Waan ku garab taaganahay." Yacni maalintaas gabadhaasi waxay ogaatay hal xaqiiqo oo nolosheeda beddeshay: Haddii aanan anigu naftayda dooran, cid kale ima dooranayso. Yacni waxay ahayd gabadh qalbi wanaagsan leh, mid yacni dadka mar walba ka horumarisa nafteeda. Qof walba way dhegeysan jirtay, yacni qof walba way caawin jirtay, qof walba way u dulqaadan jirtay. Waxay ahayd qof lagu tiirsanaan karo, laakiin iyadu maay haysan cid ay ku tiirsanaato. Yacni habeenkii markay keligeed noqoto, waxay la hadli jirtay nafteeda iyadoo aamusan. Waxay markaas weydiin jirtay: "Maxaan had iyo jeer wahay qofka wax bixiya laakiin aan waxba helin, aan naftiisa waxba dib uga celinin?" Laakiin jawaab maanay helin, maxaa yeelay waxay ka baqaysay runta. Mararka qaar waxaa laga yaabaa adigoo jawaabta haya inaanad jawaabta isu sheegin ood ka warwareegto adigoo runta diidaya. Marka maalin maalmaha ka mida waxay gaadhay heer ay daasho. Ma ahayn jirka oo keliyaata, waxay ahayd daal qalbiga ah, daal nafta ah, daal ka imanaya inaad mar walba dadka fahanto adigoon adigu isfahmin, daal ka imanaya inaad mar walba dadka u joogto adigoon la joogin, yacni aan iyagu ku joogin, daal ka imanaya inaad mar walba wax bixiso adigoon adigu waxba helin. Wax yar ayaa dhacay, laakiin qalbigeeda wax weyn ayuu ka jabiyey ama wax weyn ayuu ka taray. Qof ayuu wax walba u ahayd, yacni ayaa muujinaya inaana waxba u ahayn. Halkaas ayay ku aamustay, may ooyin, may qaylin, laakiin gudaha wax weyn baa iska bedelay gudaheeda. Yacni waxay fadhiisatay keligeed markii dambe, yacni oo ah markii ugu horreysay keligeed fadhiisato, nafteedana si daacada ula hadasho. Waxay isweydiisay markaa: runtu waa tan, dadku ma i dhaawici karaan anigoon anigu u ogolaan, anigoon anigu isdhaawicin, anigoon anigu nafteyda diidin, anigoon nafteyda anigu dhibta, anigoon anigu nafteyda yacni wax walba ka qaadin, ma dadku wax ma i yeeli karayaan? Waxay ogaatay inay dadka siin jirtay waxaana iyadu isa siin. Dadka siin jirtay jacayl, ixtiraam, dulqaad, waqti. Intaa nafteeda midna may gelin jirin. Laakiin su'aasha ugu weyn waxay noqotay: maxaan nafteyda u siin waayay waxaas oo dhan? Dadka kaleba waan siinaya, inaad dadka wax siisaa dhibaato maaha, laakiin waxaad haysato ayaa dadka wax laga siiya. Waxaanad naftaadaba siinayn inaad dadka siisaa macno ma samaynayso. Halkaa ayay go'aan ku gaadhay. Maalintaas waxay go'aansatay inaanay mar dambe iska luminin inay dadka u haysato. Yacni nafteeda maxay isu bedeli weyday, nafteeda maxaysan u noqon weyday, yacni inay cid ka sugto uun. Waxay bilowday waxyaabo yaryar laakiin macno weyn leh. Waxay baratay inay tiraahdo maya. Waxay joojisay inay raali geliso qof walba. Waxa ay ka tagtay meelaha dhaawacaya. Waxa ay dooratay nabadeeda maskaxeed. Marka bilowgii way adkayd, yacni dad baa ku yidhi: "Waad isbedeshay, sida sidan u noqotay, yacni hore sidan umaad ahaan jirin." Laakiin iyadu way ogeyd inaanay isbedelin si ay u noqoto qof cusub, laakiin inay noqotay qof ay ahayd inay mar hore noqoto, nafteeda ka warhaya, nafteeda dhegeysta, nafteeda daryeela, nafteeda qiimo u muujiya. Markaa isdoorashadu ma aha mid fudud. Waxaad lumin doontaa dad aad jeclayd ama ku jeclaa, dadkaasoo aad u malaynaysa inay noloshaada muhiim yihiin. Laakiin waxaad ogaanaysaa, ama waxay gabadhaasi ogaatay, qof kasta oo kaa tagaya markaad naftaada doorato ma uusan ahayn qof weligiis kuula joogay oo ama si dhaba kuula joogay. Waxay dooratay inay keligeed ahaato halkii ay ku jiri lahayd meel ay nafteeda ku luminayso. Yani waqti kadib waxay bilowday inay dareento wax aysan weligeed si dhaba u dareemin. Waxay dareentay deganaan, kalsooni, farxad, inay nafteeda fahanto. Waxay noqotay qof aan ka baqin kelinimada, maxaa yeelay waxay baratay inay nafteeda la joogto. Waxay noqotay qof aan u baahnayn in la aqbalo, maxaa yeelay iyada ayaa is aqbalsan oo nafteeda aqbashay. Yacni maalinta aad naftaada doorato, waxaad joojinaysaa inaad ku noolaato si aad dadka kale, ama inaad u noolaato si aad dadka kaga farxad geliso. Waxaad bilaabaysaa inaad ku noolaato si aad naftaada u badbaadiso. Waana halka nolosha dhabta ay ku jirto. Nolosha dhabta ay ka bilaabanto markaad naftaada u soo jeesato, naftaada ka warhayso, naftaada muhiimadda siiso. Yacni haddii aad tahay qof daalan hadda, haddii aad dareemayso inaad si wax walba u bixinayso laakiin aad helaynin, xusuusnow hal shay: adiga ayaa ah qofka ugu muhiimsan noloshaada. Dooro naftaada, ixtiraam naftaada, jeclow naftaada, waqti geli naftaada, yacni ama bannaan u bixi ama gudo, yacni waqtigu sii naftaada, waqti geli naftaadu, number one ha ahaata naftaadu, yacni u noolow, cid kale ha u noolaan. Maalinta aad sidaas samayso, yacni waxaad noqon doontaa qof aan la jebin karin, qof aan cidina dhibaato u geyn. Kii jooga waa axsan, kii tagaa waa axsan, wax dhibaataa mala, kii ku jeclaan waaya waa axsan, muhiim maaha. Mar walba ogow, cidna kuma maqna, ceelna kuma qodna. Naftaada mas'uuliyaddeedu adigay ku saaran tahay. Adigaa dooranaya marka inaad naftaada liido ood hoosaysiiso oo dadka hoos geyso oo dadka hoos fadhiisato, inaad naftaada sharafto oo sharafta Ilaahay ku nooleeyey iyo karaamada Ilaahay ku nooleeyey iyo ciziga Ilaahay ku nooleeyey casiiska ka dhigay inaad kor u qaado. Labada doorasho adigaa leh. Kii aad dooranaysaana adiguu kuu furan yahay.